Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya walwalka ugu ballaarnaa oo caawa soo wajahay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka hayay dowladda dhexe, islamarkaana saaxiib ay ahaayeen Madaxweyne Farmaajo. Fariinta uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn ayay xambaarsanayd, waxaana galaafatay mas-uuliyiin dhowr ah. Xog ayaanu idinkaga haynaa xaaladii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya. Hogaamiyaasha maxaabiista ah ee muddada ku xiran Muqdisho, dowlado dhowr ah ayaa doonaya markan in lagu soo wareejiyo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal shakhsiyaadkaas. Madaxweyne Lafta Gareen wejigabax ayuu ugu dambeyntii kala kulmay maamulka Villa Soomaaliya, waxa uuna ku guul daraystay tillaabo horey uu u qaaday oo ceeb usoo jeeday kadib go-aankii uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha Soomaaliyana waxa ay isku khilaafeen go-aan dhowaan xukuumaddu ay gaartay, arrimaha laysku hayo iyo kulanka ay wada qaateen kadib safarkiisii dalka Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobey fariin deg deg ah ayay u dirtay madaxda dowladda cusub ee Soomaaliya. Arrimaha ay ka wada hadleenna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenyana waxa ay qorsheynaysaa inay beegsato madaxweynaha talada ka degay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Halkii ayuuse ku dambeyn doonaa Farmaajo? Xog ayaanu daawadayaal idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu daawadayaal warkeena ku faahfaahin doonaa ee kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii markii kugu horreysay ay tahay, subscribe saar, share gareena muuqaalkan si uu u gaaro qeybaha kale ee bulshada. Subscribe saar, share gareena muuqaalkan si uu u gaaro qeybaha kale ee bulshada. Walwal xoogan oo aada u ballaaran ayaa caawa la soo darsay mas-uuliyiintii lasoo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo ee xilalka ka hayay madaxtooyada iyo hay-adaha dowladda ee wadanka, kadib fariin cabsi wadatay oo uu diray ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada maanta si rasmiya ula wareegay. Fariintii uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay mid guud ahaanba xasuusisay in aynan kasii shaqeyn doonin hay-adaha dowladda mas-uuliyiin dhowra, kuwaasoo ay aada iskugu dhawaayeen madaxweynihii talada ka tegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu lahaa saaxiibo badan kuwaasoo lasoo shaqeeyey, balse ugu dambeyntii waxay qaarkood wajahayaan xilka qaadis iyo shaqada in laga tiro guud ahaan ay iskaga tagaan oo ay ku qasbanaadaan inay dalka iskaga tagaan. Xubnaha ugu horeeya ee la beegsaday islamarkaana walwalkaasi uu la soo darsay ayaa ahaa saaxiibada agaasinka guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan oo xilal muhiima kasoo qabtay. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbaba xilka ka xayuubiyey agaasimihii guud ee madaxtooyada, waxaana loo magacaabay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasoo hogaaminaya madaxtooyada islamarkaana la wareegay hogaanka madaxtooyada ee Soomaaliya, halka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliyana loo magacaabay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qeyb ka ahaa dadaaladii madaxweynuhu uu ku kaambeyn gareynayay doorashada ee ugu dambeyntii uu ku guuleystay. Xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya inay qabtaan xilalka kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii dhowaan ka qeyb qaatay doorashadiisa inuu ku guuleysto. Waxaa sidoo kale xilal loo magacaabaya mas-uuliyiintii ka qeyb qaatay guusha madaxweynuhu uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday, sida murashaxiintii u tartamayey xilka guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale xilka madaxweynaha intaba, kuwaasoo qeyb ballaaran ka qaatay doorashada iyo isbeddelka dhacay. Hogaamiyaasha maxaabiista ah ee ku xiran muddada dheer Muqdisho, dowlado dhowr ah ayaa doonaya islamarkaana la wareegaya si ay u helaan magangelyo iyo goob kale oo ay ku noolaadaan islamarkaana ka duwan xaaladda Muqdisho. Dowladaha ay ka mid yihiin wadamada Mareykanka iyo Qatar ayaa daneynaya in ay si rasmiya ula wareegaan qaar ka mid a hogaamiyaasha ku eedeysan falalka argagixiso iyo sidoo kale kuwa arrimaha siyaasadda loo beegsaday oo laga wareejiyo Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa dalaba hor lasoo dirtay islamarkaana doonaysa, sida la xaqiijiyey, inay la wareegto hogaamiyaha muddada dheer ku xiran Muqdisho, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxayna sidoo kale daneyneysaa in lagu soo wareejiyo Xasan Daahir Aweys oo asna ah maxbuus muddo dheer ku xirnaa, kuwaas oo heli doona.
Fursad ay ku naaloodaan dalka dibaddiisa, islamarkaana looga wareejiyo xabsiyada guriga ah ee ay ku jiraan ee Muqdisho. Labadan mas-uul ayaa muddo waxa ay ku jiraan xabsi guri, waxaana mid ka mida loo bartilmaameysaday arrimo siyaasadeed, gaar ahaan Mukhtaar Roobow Cali Amansuur, oo dhowaan la filayo in dhammaan la dhammaystiro habraacyadii iyo shuruudihii lagu sii dayn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa bartilmaameed ka dhigtay sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin xuquuqdooda lagu siiyo muwaadiniinta ay dulmiday, sida ay aaminsan yihiin dowladdii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wejigabax kala kulmay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey inuunan aada ugu farxin, islamarkaana uunan mahadin tillaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo magacaabay Senator Xuseen Sheekh, islamarkaana uu ku noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa senatarka waxa uu horey ugu diiday inuu ka mid noqdo murashaxiinta u tartamayay golaha aqalka sare, islamarkaana doonayay in ay ka mid noqdaan aqalka sare mar labaad meertadiisa la dooranayay, isaga oo u reebay sababo la xiriira in uu mucaarad ku ahaa madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna sidoo kale ku bedelay shaqsi kale. Taasi waxay keentay in madaxweyne Lafta Gareen hadda uu wejigabax kala kulmo soo magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee Senator Xuseen. Senator Xuseen iyo xubno kale ayaana si rasmi ula wareegay hogaanka madaxtooyada, taasoo ka dhigan in madaxweyne Lafta Gareen uunan si weji furan ku tegi doonin xarunta madaxtooyada dalka. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyay inay isku khilaafeen go-aan horey ay u qaadatay xukuumadda, waxaana labada mas-uul ay yeesheen kulan gaar ah oo ay diiradda ku saareen arrimahaas. Labada mas-uul ayaa waxa ay isku agmareen arrimo la xiriira miisaaniyadda waddanka iyo sidoo kale xeer ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada ee waddanka quseeyeen maareynta miisaaniyadda dalka oo uu ka horyimi hanti dhowraha guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in go-aankaas uu yahay mid aan waxba ka jirin, maadaama xukuumadda waqtigeedu ilaaday, islamarkaana ay dowladdu dooneyso in ay soo dhisto dowlad kale oo cusub, ama madaxweynuhu uu doonayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare iyo golo wasiire cusub, kuwaasoo yeelanaya awoodda sharciyadeed ee ay ku maamulayaan arrimaha maamulka maaliyadda iyo guud ahaan arrimaha sharciga iyo hindisyada kala duwan ee xukuumaddu ay dooneyso inay gudbiso. Roble ayaa lagu wargeliyay in go-aankaas la tirtiray guud ahaan uu dib ugu laabto, islamarkaana goluhu ay sii wadaan howlaha kala duwan ee dhinaca adeegyada bulshada, iyadoo la hakinayo arrimaha meelmarinta sharciyada. Tillaabadaas oo la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Roble uusan ku qancin. Kulan ayay wada qaateen kolkii uu maanta dib kaga soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta, waxa uuna ra-iisul wasaare Roble ugu horeyntii ugu hambaliyey guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray ee la wareegitaanka hogaanka guud ee dalka, waxaana labada dhinac ay ka arrinsadeen sidii maalmaha soo aadan ay xukuumadda usii wadi lahayd hawsha. Waxaana Roble lagu wargeliyey in uu dardargeliyo arrimaha hirgelinta nidaamka sugidda ammaanka iyo sidoo kale in xukuumaddu ay dhammaystirto oo ay u diyaargarowdo sidii ay xukuumadda cusub ee soo socota ugu wareejin lahayd dhammaanba howlaha kala duwan ee waddanka. Dowladda Kenya ayaa wada qorshayaal kama dambeysa, islamarkaana ay ku beegsanayso madaxweynaha talada ka degay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qorsheynaya dhowaan inuu socdaal ku kala bixiyo qaar ka mid a dalalka gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid a hogaamiyaasha dalalka gobolka Geeska Afrika sanadihii lasoo dhaafay kuwooda ugu hadalhaynta badnaa, ayay Kenya walwal badan ka qabtaa in uu mar kale saameyn ku yeesho hogaanka sare ee Soomaaliya, iyadoo weliba fahansan in uu codod badan heli karo haddii doorasho qof iyo coda uu dalku galo. Kenya ayaa la fahansan yahay inay diyaarinayso qorshayaal ay ku beegsanayso madaxweynaha haddii uu socdaal ku maro wadankeeda ama hawadeeda ay soo gasho diyaaradda wadda. Sidoo kalena waxay diyaarinaysaa in dalalka kale ee gobolku ay qaadaan tillaabooyin la mid ah oo ay kaga hortagaan, iyadoo aada kaga xumaatay in hawadeeda uunan marin, balse uu maray hawada wadanka Jabuuti. Taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, iyo xubno la socday, kuwaas oo si transit ama safar ah kusii maray hawada wadanka Itoobiya.
Kenya ayaa waxa ay ka walwal qabtaa in si farsamaysan uu kaga gudbo dalkeeda madaxweyne Farmaajo, iyadoo weliba diyaarinaysa tillaabooyin la tilmaamay inay yihiin kuwo khatar amni leh oo ay kaga hortegayso, waxayna si gaara ugu bartilmaameysanaysaa oo ay ugu colaadinaysaa in uu burburiyey dhaqaalaha waddankeeda, inuu ka hor istaagay qorshayaal badan oo ay doonaysa inay ku farageliso gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu ahaa shaqsigii qaaday islamarkaana meel mariyey tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay guusha kaga gaartay xagga badda. Cadaadiska ay waddo ayaa la tilmaamay inuu yahay mid aan weli miro dhalin, islamarkaana ay doonayso inay kaga soo dhex muuqato maamulka waddanka, gaar ahaan dhismaha golayaasha dowladda ee dalka. Daawad, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar dhambaalka wararkaasi ay kuusoo gaaraan wararka kala duwan ee xuuraansiga siyaasadda. Nabadgelyo.